Dee Somaliland dhan baa 64% reeruhu kala badnaadaan, laakiin mid baa meesha taalo dadku aanay fahansanin xisbiyadii. Bahasha reeraha ida weyn oo reeruhu kala baxeen. Waxaa imika isweydiin la isweydiinayaa hadda daawada imika qolada Habar Jeclo matri kaa u codeeya oo matri oo masoo daawo 100 buu soo baxay, iyadoo madax dhaqameedkii Habar Jeclo la yidhaahda ka hadlo coday 100 buu soo baxay. Ka xusbiga Kulmiya wuxuu soo baxay waa 100. Dadku waxaa isweydiinayaan xisbigan Wadani ilata madaxweynaha iska dayo xisbinimadu cid baan gelin lakaa buu yidhi. Aan ku bedelaynaa.
Dhegeyso. In wuxuu yidhi codka dhegeysta, horta hadalka idinka daba geynaya maalintii Habar Jeclaynaya Xirsi codsi baa idiin sheegaya.
Maxamed Habar Jecel
Habar Jeclo Garxajis waxay tiri codka xusbinimadana siiya oo nala soo saara bay tiri idhi ka in idinkana waxaan idinka ballan qaadaynaa Garxajisow inaan Cabdiraxmaan Ciro codka madaxweynenimada siinoon madaxweyne ka dhigno. Xirsi halkaa Xirsi waxba may reebin iyo Wadani toona, xusbigii Wadani iyo Xirsi Habar Jeclo waxba may sheegin. Waa haddaba Xirsi bay magacaabeen. Waxay dhaheen Xirsina cidlo kagamaanaan teginoo dee ninku noo keenay baan codka siinaynaa bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Marka halkaa Habar Jeclo Xirsi cod may siin.
Maqan hadda daawo waxaa ka maqan weliba aan anigu Maxamedka aan ka soo jeedo reer Yuusufku Beledhiig.
Habar Jeclada Xirsi u codaysay, Xirsi muu keenin, dan baa inoo keentay dan.
Kada naga fogey dadke.
Xirsi Xirsi wuu nala joogay.
Inaga daa.
Samafalow soo qabso, waxbaan weydiinayaa.
Habar Jecel bay codeeyeen. Meesha codka lagu asturmay ee madaxweynayaasha kusoo baxay Xirsi, Xaashi iyo Cabdiraxmaan ba codka kusoo baxay waxa weeye codka Garxaji weeye. Xaashi codka keenay ee xisbinimada ugu soo gudbay waa codka Garxaji, wallahi been maaha. Cabdiraxmaanna waxaa keenay Garxajis oo keliya, laakiin ninka la yidhaahdo Xirsi cidima wadanin. Habar Jecel oo kala jabnayd, qayb waxay tiri Xaashi bay u codeeyeen, qayb waxay u codeeyeen Kaahin ima Kaahin.
Inaan waxaan ogahay imika deegaanada Maxamedka ay ka soo jeedo kale Beledhiig iyo intan oo kale xisbiga Wadani wuxuu ka helay runtii wuxuu ka helay wax badan buu ka helay. Waa meesha deegaanka reer Yuusufka weliba uu ka soo jeedo.
Cod badan buu ka helay Xirsi cod badan baa Habar Jeclo ka helay.
War socdo badan.
Laakiin dee Habar Jecla waxay u hambaysay Xirsi baan u malaynayaa.
Inuu musharax noqonayo.
Waan ku khasbaynaa baynu soo sharaxbaynaa aan ku khasabna.
Markaa meesha mafaatixu yimi.
Maxaynu qasbi?
Inaadar caqli de ma inaadar caqligeenu haddaynu ka shaqaysiino Habar Jeclo horta marka reerka Habar Jeclo waxay mar walba yidhaahdaan Habar Jeclo waa mid, waana runtood. Anu waan.
Garaysanay Habar Jeclo Maxamed iyo Muuse inay mid yihiin, taladooduna mid tahay. Reerku maanta waxay daba fadhiisanayaan xisbiga ka ah Habar Jeclo inta
Habar Jeclo sida hore maaha, la socdo Habar Jeclo sida hore ma imika sida hore maaha.
Habar Jeclo Habar Jeclo Doorasho soo may dhicin, doorasho ma dhacdo.
Ha ha ha.
Miyay tagtay geedkii ay tegi jireen?
Eeg.
May.
Maya.
Horta miyay tageen keligee?
Laakiin
Maya, haa.
Maya, may tegin.
Maxay u tegi waayeen?
Taabay dheh taasi.
Maxay geedka tegi waayeen?
Dee wax badan baa isbedelay, isbedel badan baa yimid.
Taabay dheh, taabay dheh.
Dee lugaha saa loo kala hayay, tabaa la raacay, kebe geedka u tegaya.
Ha, laakiin
Xiniinta u tegaya.
laakiin 5 sanaa hadhay, ogow, way tegi karaan, ogow, 5 sanaa hadhay, doorasha ma dhowaa, waqti badan bay haystaa.
Laakiin
Dee bal adigu markay saddexdiiba ka sharaxan yihiin Habar Jeclo haysaa.
Tiriga dhegeyso.
Midda kale, ninna waa nin reer Dahir, ninna waa Axmed Faarax, ninna waa nin
Waan ogay.
Xirsi de halkaa amaahaba Habar Jeclo ku leeyihin.
Waan ogay.
Miyaanay taasi wax u tiray? Ilaa cod may siintii hore ila Maxamuud Xaashi Muuse Abukar, waxay Muuse Abukar oo loo raacay dee waxay yidhaha xusbiga xusbaan iminka hadalkii uu fuliyey waa la fuliyey uu la yimi Maxamuud Xaashi, iyagoo ka ficil qaadanaya kulmiyihii laga eriyey ayay u raaceen, way soo saareen. Ma ninkay soo saareene gebigiisoo shintirka xusbiga cusub ayaa Habar Jecel haddana wanaysa madaxweyne kaa dhigayna.
Inaad horta Maxamed Abakar baa kala jaban oo laba xisbi kala ah, oo midna waa kan Xirsi jooga, midna waa kan Kulmiye ah.
Dee midna waa kan Ha.
Okay, Maxamed Abakarkii markaa mar walba ina Kaahin bay raacsan yihiin imaka, mar walba ina Kaahin bay raacsan yihiin. Xirsi ma rabaan. Xirsi ma rabaan. Muuse Abakorna ninka ina Xaashi bay ku daba feelsan yihiin. Garxajis baa wata ninka Xirsi la yidhaha, Garxajis baa wata oo dee inagaa wadano oo magaranaysaa siyaasadeenii iyo xisbigeena iyo wixii oo dhan dee inala wadayo. Inankaasi waa inan magaranaysaa Garxajis madaxa u saaran. Okay, hadhowta Habar Jeclo iyagaa inamadooda kala saaraya. Eeg hadda, inamadooda iyagaa kala saaraya markay doorashada timaado. Geedkiina way tegayaan, ha ku degdegina, waqti badan baa hadhay, geedkii way tegayaan. Garxajisnahay hadallada aan iska dayno.
No, waa hadallo xun waxaas, hadallo xun weeyaan.
Inankaasi inankaasi haa lama soo qaadi karo Xirsi, lama soo qaadi karo Garxajisow.
Ah, gobol.
Xirsi wadan isagaa iska leh.
Ha.
Riwaayadaan iska dayno. Ninkaasi xiniyihiisuu xisbigaa duldhigay, isagaana la soo baxay. Ninkaasa laga fogaado, laakiin reerka uu ka dhashay ee Habar Jeclo, bal haddii eeginaade bal Ilaahay bay taqaana.
Xir shacab male. Xir shacab male, xir shacab male, shacab male.
Iyarkaadina reerka Xirsi ka dhashay Habar Jeclo waa reer weyn oo ballaadhan, waana reer taladoodu meel tahay. Saddexdooda wiile saddexduba guddoomiyaha yihiin, iyagaa kala saaraya, geedkii bay tegayaan Garadag.
Anaga geedkooda maxaa naga galay? Axmed Faarax oo keliya, Axmed Faarax oo keliya haddii la soo raaco.
War Caaqil, war caaqil, waa ku salaamayaa ee iyo tireediiba.
Waa ka baxay ku socda.
Haye, soo dhow.
Horta dee niyow, guddoomiyaha xisbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ninkaasi abaal buu inagu leeyahay inaad reality marka hadlo. Ninka maalinta adag kula jooga ayuunbaa maalinta kalena, ma garanaysaa,
Gobol.
Ayuunbaa wax ku tara. Ninkaas haddii uu soo istaago.
Wallaahi murso inaad dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay, waxaan ku leeyahay in marka mid ma haystaa wadda meesha. Xirsi baa inoo dhaamaya.
Waa ogahay. Ninkaasi berigii waynu ogeyn laba ninoo Habar Jecla hadday meel istaagaan, isagaa saddex ku ah. Xirsi baa warqadda dhex mariyey, Xirsi baa go'aamada soo saaray ninkaas.
Ma ninkaas wax inoo taraya?
Haa, ninkaasi midda kale nin adagoo mabda'iya weeye. Ninkaasi maalintuu soo istaago haddaynaanu codayn oo aynan codka si kumbliita u siin, inaad waa inagu ceeb iyo sharaf dhac. Xaggooda ha ka dhaco, bari iyo reerkooda ha ku dhex dhaco, laakiin innaga yaan la odhanin dee
Waar
deegaanadoodu ku dhacay.
Innaga inooma taalla Habar Jeclaan bageeda ha tagtaa ma bannaan ha fadhiisatee.
Gudoomiyaha nin ku wareejiyo keliga musharax meel istaago.
Siyaasadda fahma horta, siyaasaddu Cira ciyaarayay waxay ahayd Habar Jeclo inuu ku siduu cod looga helo gudoomiye Xirsi, gudoomiye codkaba wadaniba la siiyey nimanka.
Sababta saas u wareejiyey dee ma garanaysaa? Ii sheeg Ciro.
Laakiin Maanta yaa madaxa loogu salaaxaya Xirsi? Cid madaxa ugu salaax maa inuu gudoomiye sii ahaado xisbiga Wadani. Yaa madaxa
Gudoomiyaha iyo musharaxa labadaba isagoo abuu halkaa ku tartamaya.
Isagoo abuu ku tartamaya, marka dambena moogu ku wareejinaya marka dambena.
Haa, wuxuu haystaa, wuxuu ku doodayaa oo ku ololeynayaa wax qabadka xukuumadda, ila waa xisbiga xukuumadde.
Haddaa maxaa xisbigaa lagu ololeynaya?
Marka cid uu maanta ku raali gelinayo oo Xirsi odhanaya guddoomiyaha siinaya.
Ciraalka waxaan uga faraynaa aladan u duuba kuwii duubi jirow. Halka maan Ciro baaq ugu marinaynaa adeer. Doorashaa qabanaysaa, maalin ku dari maysid. Waan qabanayaa baad tiri. Tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka waa qaban.
Waraar may adigu baasha fahmaysa. War caaqil, arrin baa kuwa yaabeen dhaweyto. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro afar nin, saddex nin buu ugu yeedhay madaxtooyada. Wuxuu yeedhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, ina Cabdidheere iyo maxay tolay ninkii ii sheeg ilaahay kuma daraadee, ina Cali Koore. Marka
Samaalo wuu ka reebay meesha.
Haa, Samaalo waa laga reebay. Guddoomiyaha Maxamed Kaahin waxay ka wada hadleen dowladdana in lala shaqeeyo, maxay tooley dee waa rag waa isxag waraystay, ma fahantay? Guddoomiye wuxuu yidhi ninkan
Waa actor ninkani.
Haa, anu meesha de waa ku dhex jiraa. Guddoomiye Maxamed Kaahin wuxuu yidhi ninka deegaankiisii ma joogo, berigii horena xukuumaddu iska dee uu ka tirsanaa. Ninka ina hore ka warhay saddexdoodu mid $60,000 baa la siiyo. Wax iyagana waxa lagu yidhi xisbigana ku dhista howlo noocaasa. Arrintii markii la ogaaday, ogaadeen dadkii, ma garanaysaa, dee Kulmiye lahaa cod baanu siinay, ayaa ina Soomaaliya dhabarka lasoo taabtay oo lagu yidhi nimankan xukuumadday la shaqaynayaan, madaxweynaha ma dhaliilayaan, maxay toole xisbigii awoodda la wareeg, dhiiqayso, tabtay mareen barteedii ka xidh. Ayaamahan oo dhan waa sababta xataa Maxamed Kaahin inuu maalin dhaweyto hadalladiisa lama soo gelin bejkii xisbiga. Arrin noocaasa baa dhacday ayaamahanba, guux baa socday. Waa taa maanta lagula dagaalamay guddoomiyihii, maxay toolay kursigiisii lagula dagaalamay. Anigu Maxamed Kaahin mujaahidka waxba iskuma hayno, ninaynu waxaan ku isku ood iyo isku abnahay weeye.
Reerkii reerkan dakra wajigu qalbigu dilaacay ee Muuse markii meesha laga eriyay caaqilkoodii, la caaqil buu ahaa, caaqilkoodii la yidhi qalbigu dilaacay ayaa doonaya meel ay iyagu ka atooreeyaan inooga soo caayaan.
Haa, ninkana wuxuu yidhi anigu dalka sumcad baan ku leeyahay, nin weynoo mujaahidaan ahay, dhiiqa ma rabo, waan tartamayaa, musharax baan ahay, waxaan doonayaa si sharaf leh inaan meeshaa ku tago, ma fahantay? Cirana wuxuu ku yidhi adigaa guddoomiye ah, adigaa xisbiga ownerka, waa tu shahaadadana guddoonsiiyey de miyaan Xirsi iyo la guddoonsiin shahaadada iyo Xaashi iyo maxayd kahayn?
Haa, waa arkayn.
Laakiin Laakiin adeer, in yar baan rabaa inaan ku daro, Maxamedow, imanka Habar Jecel markay hesho saddex xisbi hesho.
Waa xukuumad. Dee ha hesho. Magaalada miyaan saddex xisbi haysan shalay?
U tagtaaba ma jirta kii soo baxda waa Habar Jecel.
Eeg eeg, waa Kulmiye, waa Wadani, waa saddex xisbi. Dhegeyso, Garxajisoo reer ballaadhana oo Habar Jecel oo ka badan ma inuu madaxweyne keliya kusoo ururaa? Inuu xageena joogno?
Ma inaynu haddana adigu ma waxaad doonaysaa inagoo maanta ka tagna haddana Brito inaynu saaxadda taagnaana waaye, ila dalka Somaliland baa la rabaa.
Habaasoo inaad raxfaan.
Ah, ma fahantay?
Maya, waa inaynu saddexdan guddoomiye waa mid yeelanaa.
Sheekada Habar Awasha ku dhaqanaa.
Aa, dhegeyso, inagu reer la soo bixi karaa xisbi bayna inaadeen, ma fahanto? Qofku markuu dabe ka warwar qabo oo uu farayar yahay buu xisbi waxa ka warwar. Inagu baalka sida geelayna.
Xusbi Wadani la idhaa innagaa ka mulkiilaa.
Midda kale inagu waxaan sida geelayn dhaqanaaba.
Gudoomiye ka ee ka guddoomiyaha Habar Jecel ka ee Xirsi fadhiyo.
May.
War inaad haa dhegeyso, Xirsi dabadi yaa jooga? Adaa Habar Yaa jooga?
Moogaa jooga. Midda kale inagu ma dad xisbi ka warwarayana inaan bahalana sida geelayn dhaqanaaye? One day bay kula soo bixi karnaa 10 sano ka bacdi. Waa doorashadii raa taagan be.
Anigu ma rabo
Weydiinayaa, Xirsi dabadi yaa joogay Wadani?
Xirsi dabadi inaadeer 5 sano ka Xirsi haddii imka shantan ururada lagu tartamo xisbiyada caaqil, shanta dambe doorashadii ururadii madaxtooyada saaran weeye, waa reer walba urur la soo baxniyo, laysma saaraanayo, 10kii sana dhammaanaya.
Waa shantan sane madaxweynuhu fadhiyo.
Haye, horta anigu waxaa odhan lahaa war baarlamaanku hala dhexgeeyo sharciga, hala bedelo inaa ururada.
Inaad shantan sane
Saddex keliya baynu u baahannahay, saddex keliya Baynu u baahannahay.
soo maha? Madaxweynuhu soo maha Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa Garxajis madaxweyne soo maha? Shantan sano waxaan rabaa inaynu ummaddan dhex qaadno, ma rabno inaan cidla fadhino. Waxaan rabnaa saddexdan Habar Jecle, saddexdan xusbi Habar Jecle mid guddoomiyaha mid ka tuuro inaanu qaadano rabnaa guddoomiyaha xusbiga.
Ina Cabdidheeraa ka musharaxaba, ina Cabdidheeraa Maxamed Kaahin dabadii aynu dhisaynaaba oo meesha taagan, ilan isagu ma gudba, isaguba han buu leeyahay sanadkana baashu waa la iskululaynaya. Marka already waa soo gabagabaynayaa mujaahidku waa
Gudoomiyaha xusbiga Wadani waa inaynu inagu yeelanaa guddoomiyaha xusbiga Wadani
Habaasoo dhegeysanaa horta, dhegeysta, mud yara gal burso inaad adiguna wax fahansiin ninkana. Horta sheekadan waxaan waa wixii Habar Awashu meelaha iyo Habar Jeclada inta mucaaradka uduudan jirtay ayaa imka Habaasoo nagula hadlaysaa. Inaadeer Xirsi dabadi xusbigaas musharaxa laga dhigo Xirsi, guddoomiyenimada xusbiga wuxuu noqonayaa in Axmed Moogu noqonaya.
Maya, caaqil saad u dhigtay weeye, ma fahantay? Marka
Laakiin imika intaynu intaan halkaa la gaadhin, waxa weeye musharaxa xusbiga guddoomiye waxa Xirsi.
Haa, ma inaad saa weeye waxa arrintan.
Tiriya, maxaad odhan lahayd walaal? Soo dhowow tiriid malay inantaasina.
Marka wuxuun baan kusoo gabagabaynaya mujaahidka la taageeranayo, mujaahidku waana inala xidid.
Inagu mujaahidkeenu taageerayna.
Haa, ma fahantay?
Maanta Wadanina meesha ma joogo. Xusbi kalena ka hadli mayno. Maanta xusbiga laysku haystay iyo ninka la doonayo xusbigii in adeerkii ku wareejiyey.
Inaad ninka hadduu bilaatol noqdo innaga haynugu baxsado.
Ninka
Aana reerku
Annaga markaa maxaashi baa lagu baxsanaya?
War heer dalkaadi Xaashi laan, Xaashi waanu soo saarnay, Xaashi maalin kasta mid nagu baxsanayaa.
Wuxuu maalin lagu baxsanaya Habar Jecel maalin lagu baxsanaysa, markaa Xaashi baa lagu baxsaday.
Ma mujaahidka nagu baxsano, ninkaas nin mujaahida weeye.
Mujaahidkii garab taaganay inagu mujaahidkii garab taaganay.
Markaa saddex nin Habar Jeclaba ma Garxajis ugu baxsanaya way taasaa isweydiinay soo maha? Saddex baa lagu baxsanayaan, Xaashi baa lagu baxsaday oo Xirsi baa lagu keenay oo Kaahin baa leeyahay maanta.
Tulkeena soo maaday xataa nagu baxsan, midhibaataa ku jirta inaadeen.
Weligan baa laynagu baxsanayay.
Waaye bal Habar Jecel badbaadina waaye sanadka waaye Habar Jecel badbaadina waaye.
Habar Jeclo markaa ina Kaahin waan isgarab taagnay, ina Kaahin, Maxamed Kaahin waan isgarab taagaynaa. Maxamed Kaahin waa inaan xusbiga laga qaadin, waa inaynu guddoomiyaha iyo musharaxba isagaa xaq u leh. Reerkii shalay ka baxay meesha Iyo markoodii dhamaystay.
Caaqil, dadkan waxay doonayaan meel ay mikrofoonka ka soo fuulaan, ay ka qayliyaan oo maalin kasta TV-ga
Dee xusbi hadda ha keensadaan.
Lala soo baxo xisbiga.
Wallahi billahi, annaga Garxajisaan dan baa nagu jirta inuu Kaahin fadhiyo meeshaas. Dan baa nagu jirta, sababtoo ah xirtaa meesha ka baxaya, guddoomiyahan qaadanayna.
Mine dan maahe, dana fara badan baa ku jire.
Bahasha maad fahmin. War ina Kaahin baynu taageeraynaa inagu. Maxamed Kaahin waxaan leenahay, Maxamed Kaahin baa xaq u leh reerka xusbiga. Haddaad xusbi samaysanaysaan, idinka doonta xusbi, laakiin xusbigan Maxamed Kaahin.